Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba. Sikin kasta iyo saacad kasta oo saatirkeen ina daayo, salliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan Maxamed Yare. Intaa kadib, waa maxay sababta uu ugu tilmaamay furuukh furuukhi dhashay Israa'iil ah baanu qaban la'anahayd Donald Trump? Waaba dhalacadday daanyeerka yari, nin wax qariyaba ma aha. Hadal u dhigma wacalladan furuukhdan furuukhdu dhashay oo caadi ah buu layf la taagan yahay, oo weliba warbaahintii caalamka isaga oo raba inuu soo dhoofo buu la soo taagan yahay. Israa'iil weye wuxuu saa u caayayaa. Cajaa'ib. Iiraan khasab iyo xoog cunaqabatayntii lagaga qaaday saarnayd 46 sano. Okay, 46dii sano oo cunaqabatayntu ay saarnayd Iiraan ma horumar bay gaartay mise khasaaray ku dhacday? Israa'iil oo ogaatay tamarta Iiraan, yaa khasaare qaba labadooda maanta haddii sidaas faraha la ysaga qaado? Yaa qaba khasaare, yaa qaba? Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Donald Trump. Muuqaalkan waa muuqaalkii uu diyaaradda markuu raacayay, shir NATO leedahay buu u soo socday. Odagu diyaarad buu soo raacay, diyaaraday kiciyeen Israa'iil. Halkii ugu horreysay markay gantaalka riday buu la hadlay, amar buu siiyey, wuxuu yidhi: "Noqda, cesha diyaaradaha." Dib bay usoo kala wareegeen. Bayloodada la hadla, dib amar baa la siiyey, dib bay usoo kala laabteen. Markii horena ha saarinina hana ku xirinina buu yidhi. Isagoo intaas ka go'an tahay oo meel allaale iyo meeluu aado garan la oo malaha dhulka iyo cirkuba ku yar yihiin oo ciriir ku jira bay kuwa wariyaalay magarafoon afka ka geshay oo dheheen: "Ka waran cunaqabatayntii yaa jebiyey? Ma garanaysaa xabad joojintii?" Wax furuuqa oo furuuqi dhashay baa wax naloo ku daray buu yidhi, oo weligay Allahaya Maraykan iyo iyagoo wax furuuqa macal Maraykankiibu ku isku dhex cay Israa'iil. Marka waxaa loola jeedaa maamulka Israa'iil inuu caayayay, sababtoo ah wax hadal furuuq wax kale dee wacallo garuuc garuuc garuuci dhashay weeye, waa shaydaan carruurtii oo caadiya buu taagan yahay. Sababta saa ku kalifaysa waxa weeye, maalin walba shacab, ninkan shacab baa soo doortay Maraykanka. Markaan xilligii hal qolo oo in yar fikir wadataa dadka ay wax ku shubi jireen oo warbaahinta laga hagi jiray lama joogo. Waxaa soo baxay wax la yidhahda social media, dadku waxay rabaan baraha bulshada kusoo gudbiyaan. Ninkanna waxa uu sheegay inuu adduunka nabad kula dhaqmaayo, dalla aan la weerarayn, cidna hanti ay iyagu leeyihiin aan ummad kale la geynayn, dhiig dad Maraykani leeyihiin aan la daadin doonin, kuwa ciidamada meelaha ka jooga inuu soo qaadi doono, nabad, nidaam noocaasa, ixtiraamka dalkiisa iyo ma garanaysaye dadkiibaa waxay ummaddu waa duulaan meelaha isagaan. Maraykanka baa cadow loo arkay, cadow badan bay u sameeyeen. Marka wuxuu guruub dhan oo fikirkaa qaba oo baa ninkan hogaamiya. Waataan lahaa waa comment ku dhiigle oo commentigiisu la socdaa oo daqiiqdaqiiqada dadka hadalladooda saamayn ku leh. Marka waxa ka badatay, warma waxaasaa idin hogaaminaya? Dagaal hebel iyagaa idin geliyey, Ciraaq idin geliyey, bahalkii idin geliyey, kaa iyagaa idin geliyey. Quwaddii Maraykanka maanta loo yaqaanay adduunka maanta waxa biki bay noqotay. Iiraan baa inta kusoo baxday dhulka la dhacday, sumcadayda sharafkayga baabiisay. Mar waxaasa idin hogaaminaya sidii loo lahaa odaga madaxa wareeray. Marka furuuqda furuuqdu dhashay buu yidhi, nacla waalidiintoodii, macnaha hadal u dhigma dee oo kaba sii xun buu dhagaha kaga bibiyey. Waxaasaa na dhibay buu yidhi, waana dhibeen. Sababta ku kalifaysa waxa weeye, waxana way isdhaleen, waa carruurtoodii. Waxa dhacday baa la leeyahay dadka sideedaba halla waa ogaaday, anigu waa ogahay, halaa ogahay baa jirta. Hadda ka hor baan diyaarad soo raacay Griiga, waxaan ku soconnay Sweden baan kusoo soconnay, mise talow Jarmalkay ahayd baan u malaynay. Baan ku soconnay diyaaraddii. Jidka markaan maraynay bay guuxiyo gariir badiisay shib.
Ma ogta diyaaraddu waa guuxdaa, waxa mukayfiyaa shidan, waxbaa shidan, dee guuxii waa dareemaysaa. Hal mar bay dam tiri, waxba ma shidnaba. Gaaladii qaar waa hurdaa, qaarna waxay dareemeen in xaaladdu qaldan tahay. Waxay sameeyeen marka ilaa iyo musqusha ilaa iyo diyaaradda dabadeedii saf bay galeen. Musqushaa fay loogu jiraa, calooshaa laga wada qabtay, calooshaa loo dhaafay. Gabadha kirishboyga, ma aragtay gabdhaha kirishboyga cunnada keenkeena, mid ka midna khamri bay isku daldashay, meesha bay fadhiisatay, iyadu waa fadhiisatay, waxay xiratay suunkii bay xiratay. Xilligaasna waa xilligay hawadu baashu iska heehaabayso, cidina macnaha way heehaabkii caadiga ah baa ku dhacay. Marka way iska sabaynaysaa xariifadan, marka saasay samaysay. Almuhim, dadkan calooshaa laga wada qabtaa markay naxaan. Balaayadii dhacaysay hanqarka ahayd ka weynayd nigigtii baa soo dhacday. Dadkii markay isu yimaadeen calooshaa laga wada qabtay, waa isku wada shubmeen. Marka shuban ban bay ka wareegeen. Dariiqyada kuwa maraya baa la soo sawirayey oo gadaal oo dhan oo raga oo gadaal oo dhan alaabisaa uga daadanayso, belo saa uga daadanayso, caloosha socotay, ma fahmaysaa? Ban bay ka leexdeen. Marka meelihii godadka ahaa oo la gelayay baa qurmay, wixii baa qurmay. Dadka maanta dhintay waxaa la yidhi dadkaasi waxay u adkaysan waayeen godadkii. Waxaasoo dhan buu ogaa, waxaasoo dhan baa odaga niyadda kaga jirtay. Daanyeerka dhagaha yar waaba kan badee cayy buu ku kiisay iyaga iyo waalidiintood iyo meeshay ka yimaadeenba, weligoodna dagaal bayna geliyaan bule. Waxaana saamayn weyn ku leh baraha bulshada waxa ka socda baa saamayn weyn ku leh oo 100% hogaaminayaba, waana qolada koofiyaddaanu gashan yahay mar walba sito, qolada magac uu u taagan yahay waa qoladaa, kuwaasaa saamayn ku leh. Sababta uu u caayayna waa taa. Maanta in badan oo gruubkaa ka mid yihi, in badan maaha, kulligood jeega jeegay u jiifaan, noom waa seexdeen, qof xataa mucaaradayaa ma jiro, sababtoo ah nimankii dagaalka gelina ilaa waxay taagnaayeen war mal dalkaa yar ee Israa'iil la dhahoba annaga dagaalna gelin karaa, annagoo quwadda adduunka ah, sida wax u qaldan yihiin. Waxaan siyaasadda laysku soo cayriyey iyo dad niman lacag leh oo maaliyad leh iyo kuwo kale iyo nidaam noocaasa oo xilka siyaasadda laysaga kicin karo kursiga, waxaaba ma fahansana shacabku. Qof gurigiisa jooga weye, waxa saamayn bay oday ku yeesheen. Almuhimkaa haddaan uga gudubno cunaqabatayntii degdeg markii uu shirka yimi, cunaqabatayntii waa ka fududeeyey Iiraan, cunaqabatayntii waa laga qaaday. Shiinaha inuu shidaalkooda ka iibsan karaan, macnaha waa loo fududeeyey. 46 sano bay nimankani god ku jireen. Okay, marka khasab baa lagaga qaaday, awooddooday tuseen, isku tiirsanaanta iyo midowga iyagu ay midaysan yihiin oo halka gacan yihiin ayaa waxay kaliftay in adduunku ay isbaraan. Israa'iil looma soo gudbi karo. Quwaddii Maraykanka oo la ogaa awoodda ay leedahay baa gantaaladeedii ay soo saartay oo hubka celin jiray baa meeshan yaal, iyadaa la wada dhigay lalahaa baa laga wada dusay. Kim Jong Un iyo jiiq jaaq jiiq iyo wixii oo dhan baa ciyaalka xaafadda waxay ku ogaadeen Maraykanka waxa lagu tuuro inay ku dhacayaan uusan iska celin karinba baaba soo baxday. Ciladaas baa xanuun ku haysa, nabar bay ku noqotay. Marka Iiraan guul bay iyadu gaartay. 46dii sano ma khasaaray ku ahayd mise faa'iiday ku ahayd? Waxaa laga yaabaa haddii aan nimankaani colaadin lahayn, shacabkoodu maanta 99% waa mid far weeye, ma midaysnaadeen. Mid dal jooga iyo mid dibadda joogaaba dalkooda in la duqeeyo, waddankooda dhibaato in la gaarsiiyo, no waa ka xun yihiin. Qaar yar oo fara ku tirisa oo calooshooda shaqaystayaala waa jiri karaan, laakiin dadka majority, bimacnaa waa 90 milyan, 90-kaa milyan oo Iiraaniyiinta ah lagama waayi karo 100 qof ama 200 oo qof oo bimacnaa gaajo xataa qaarkood ha u geyso haddii la doono, haddii la goono dee iimaan la'aan weeye, iimaan la'aan ha u geyso, dalkooda dhaafsanaya. Ilaa innaga madaxdeennii iyo waxeennii baa dalkii gadanaya, ma ogtahay? Iyaga lagama waayin 10 qof.
Waxaan innaga qabyaaladda ah oo inagu jiraan kuma jiraan. Dalkoodii Bershiyan waay. Dadkan waa dad, ma garanaysaa, waxay yihiin Farisiyiin, khalaas. Intaas ku qanacsan yahay waa khalaas, ka kalena waa walaalkii. Marka si kasta ha ahaatee, horumar bay ka qaadeen. Horta waa dad midaysan. Tan kale, waxay hormariyeen aqoontoodii ilaa maanta heer la maraayo la yidhaahdo. Muuqaaladii ugu horreysay oo ugu horreeyey oo daawataan oo aan barnaamijtan uga hadlayey, dadka daawanayay oo ila socdaa waa dareemi karaan. Muuqaaladaa markaan ka hadlayay waxaan lahaa maanta dad isku cayrsada ee inay dugsiga sare wada keenaan kulligood oo mid sarreeya la garan waayo, e oo derajo loo kala sameeyo, A1 iyo A2 iyo A3 iyo A4 iyo A5 iyo halkaa loo kala sameeyo oo la yidhaahdo A sad baa keentay, waa dhacday. Macnaha E bay ku dhaceen, E buu ku dhacay sababtoo ah E baa taagan. Marka adigu AF baa tahay, tagtay, waa dhacday. Hadda waa nin E keenay. Soomaaliyana iskuulka Soomaaliya o dhan haddii la eegaba 100 qof oo wada E keenaa kuma jiraan. Marka kuwana waxaa la isku haystaa E dhallinyaradooda maanta taagan. Waa sababta kalifaysa kaamaradaha ku xiran Israa'iil inay galaan oo u dhacaan. Waa sababta kalifaysa iyaga oo hadlaya oo telefishinkooda ka hadlaya dalaq inay usoo dhacaan lifekii oo ka dhex qadeeyaan, macnaha si caadiya uga dhex hadlaan oo dhahaan waa ku dileen. Waa sababta kalifaysa dadkii messageka ay u wada dirtay dowladdu oo yidhaahdeen gantaalay soo tuureen Eeraane, godadka gala, ay uga daba tirayaan oo leeyihiin inta u dhaceen isgaarsiintii oo dhan dhag inta u dhaceen bay waxay u direen message ka wada dhex direen, weliba ku qoran afkii maaragtay daanyaradaas ku qoran Yuhuudda jarrag hal mar. Markaasay dadkii u wada dhaceen, gantaaladii waa baaqdeene iska soo baxa, si dadkiiyo bannaanka jooga gantaalada ugu dhacaan. Heerkaa waxaa lagu gaaray waa aqoon iyo midnimo isku tiirsanaan. Okay, waxaa soo baxay marka, yaa dalbaday xabad joojinta? Xabad joojinta waxa dalbaday Israa'iil. Tamar iyo awood ay isaga celiso bay weyday. Waa faruuqda uu sheegayo, bimacnaa waa tamarna ma laha. Firfirig cidda taqaan oo qurbaha joogta baa taqaan. Waxaa jirta haddana social media laga arkaa eyda maaragta. Waxaa jira kuwa yaryar oo kuwa waaweyn dadka wata markay kaa hor yimaadaan gaalada ay jiidanaya kuwa waaweyn. Intiina badan oo qurbaha joogta oo muuqaalkayga daawada waa arki kartaan. Banaanka markaa maraysid, kuwa waaweyn waxaa laga yaaba inuu iska kaa agmaro. Kuwa yaryar baa jira oo intan laala eego, socodkuba dhib ku yahay, tak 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 tak. Haddaa agmartid waa kugu soo bod. Qofkaa wataa uu qabanaya, fig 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 fig, lagaama qaban karo. Waa kaa kuwaasoo kale weeye. Marka waa kuwaasoo kale, lagaama qaban karo. Marka Maraykankii baa yaabay, Trump baa yaabay, awooddoodii bay arkeen, xaaladda dhabta oo meesha ka jirta, dhibaatada haysata, waxan oo dhan. Trump wuxuu ka naxay tacabkii Maraykanku geliyey muddada badan oo reer galbeedka oo dhammi ay geliyeen oo dadkan meeshii lagu beeray inay Iiraan ka saari rabto oo bannaanka laga dhigi rabo bay ogaadeen. Sidaa daraaddeed ninkan daanyeerkan dhagaha weynina waxaaba uma jeedo, maba fahmi karaba, laakiin siyaasiyiintii iyo wixii kale waa fahamsan yihiin. Awooddii Iiraan bannaanka markay soo dhigtay, nimankii 46 sano la cadaadinayey ay guryaha ugu tegeen, weliba xataa shubka day shubka. Anigu waxaan kala garan waayey laba qodob midun baan kala garan waayey. Nimankaani waxay barteen gantaalada awoodda leh sida loo sameeyo, laakiin sida holaca loogu daro malaha bay ka tageen miyaa? Maadadaasaysan garanayn. Qoladii baraysay baa taa ka ilowday baan u malaynayaa. Marna waxaan isiri, ma nimankaana waxay ku dhistaan guriga shub aan inaba caadi ahayn? Waxaan saa u leeyahay, bal muuqaaladooda fiiriya. Hadda muuqaaladan markay aragtid, guryuhu waa wada cad yihiin, waa sibidh, gebigooda waa wada shimito. Baabuurta eeg, taayiradoodu ma gubanayaan. Waa waxyaabaha aan demin, ma gubanayaan.
Sida hadda guryahan oo kale aan degannahay, dab hadduu kaco iyagoo dhan waa isla kacaan Yurub, sababtoo ah waxaa ka jira, ma garanaysayey, waxaa ka jira warqado badan iyo buush iyo adduun, buushash badan iyo waxbaa ku jira iyo alwaax badan. Iyagama waxaasaan ku jirin, ma aqaan. Gantaal ololaya oo qiiqaya hadda hadduu ku dhaco, ilaa taxad hadduu tago, gurigii oo dunsan baa arkaysaa, baabuurtii oo burburtay, meel aa moodid in balaayo masiiba ay ku habsatay sidaa arkaysaan, haddana aan ololayn. Meelaha kale, wadannada kale, wixii lagu dhufto waa gubanayaan, caadi bay u gubanayaan. Ma guryahan waxba u dhex ool nimanka? Ma fahmin sheekadaas, waa sheeko. Laakiin nimankii khasaaraha soo gaaray, dhibaatada gaartay, rafaadka gaaray buu arkay, kana wuu kala hadlay. Dadkii wax ku oolka ahaa oo caqliga lahaa oo waddanka caqliga u ahaa baa la hadlay oo yidhi: "Maraykanow, war ninkani meel god buu nagu wadaa, war nagala hadla, war meel baas buu nagu wadaa, nagala hadla, war xabad joojin, xabad gar ku qabta." Waxay kaliftay Maraykan oo quwadda adduunka inta la duqeeyo saldhigiisii inuu macal maxay ahayd qadartii qarqaraysay uu yidhahdo la hadal. Iyagiibuu usoo diray. Kuwanina inay raali geliyaan bay rabaan, jaanis bay ku haystaan. Yaa u fiirso, jaanis bay ku haystaan. Qalad bay ka galeen madax bannaanidoodii iyo dalkoodii bay qalad ka galeen. Waa soo duuleen waddankoodii bay amarli ugu soo duuleen, walow la yidhi waa loo sheegay, haddana waddankoodii bay ku soo duuleen, jaanis bay ku haystaan. Xaalad siyaasadeedna waa ciyaarayaan oo gobolka dhan waddankaa yar oo dhibicda ahi siyaasad buu ku haystaa iyo dhaqaale. Iiraan buu la hadlay, wuxuu yidhi: "Maraykankii xabad joojin bay rabaan, Israa'iil xabad joojin bay codsanaysaa, ee waxaan rabnaa inaa naga aqbashaan." Hadday aqbalayaan anagu waxba kama haysanayo. Ilaa wixii laga rabay lagama helin. Hubkii nuclearka la rabay in laga baabi'iyo lagama baabi'in. Waxaa la rabay in laga bedelo madaxweynahooda, in laga bedelo maaragtay khatim, ninka la yidhahdo Khumani in la bedelaa la rabay. Towradaada barakaysan in laga bedelaa la rabay, waa suroobi wey wixii oo dhan. Afkii uu shalay ku caayay oo ku lahaa waa bedelaynaa buu dib uga noqonayaa hadda Trump Twitterkiisa. Wuxuu ammaan, wuxuu taagnaa "Ilaahow barakee", Ilaahay buu u baryaya, "Ilaahow barakee" buu lahaa. Dhaga yara alcadaabku, "Ilaahow barakee" buu lahaa. Iiraantii uu lahaa waa gubaynaa, saasaan u gelaynaa, hilfahaan u laabaynaa buu saa lahaa. Marka waxay ku tusaysaa dadku marka isku tiirsanaadaan oo ay noqdaan dad caadiya, saasoo kale ay noqonayaan. Guusha ay soo hoysay waxaan rajaynaynaa dhinacan qasana in insha Allah guul laga soo gooyo. Kolba furuuqda uu sheegay, ma garanaysaa, Trump uu sheegayey weeye waxa meesha xabadda la dhacaysa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo noolo kulanteed warsan iyo waarsan.